Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta la kulmay ururka warshadleyda Jamhuuriyadda Somaliland oo cabasho ka muujiyey wareegta uu madaxweynuhu ku joojiyey cashuurka dhaafkii aan sharciga ahayn ee loo samayn jiray warshadleyda ka howlgasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socota Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska, rugta ganacsiga iyo ganacsatada warshadleyda Somaliland, ayaa lagu lafaguray arrimo la xidhiidha cashuurka dhaafkii hore loogu samayn jiray warshadleyda uu madaxweynuhu ka diiday. Ugu dambayntii kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday isafgarad iyo wada shaqayn buuxda oo xal u noqotay cabashadii warshadleyda. Waxaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kulankaasi ku wehelinayay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta arrimaha ganacsiga Somaliland. Waa Naasir Cabduqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, caasimadda Hargeysa.